Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabay dhammaantiinba, waa idin salaamaya meel kastoo joogtaan iyo goor kasta idintahay. Waa mar kale iyo Hoyga Wararka Caalamka. Maantana waxaan inoo hayaa qaybo kale oo aan kaga hadlayno waxyaabihii ka soo kordhay caalamka intii aan hawada ku kala maqnayn, oo runtii aan yarayn, laakiin aan soo koobay intooda aan isleeyahay waa ugu muhiimsan yihiin. Soo dhawaada mar kale. Qodobadan maanta haya Qasa ayaan runtii aad iyo aad muhiimad gaara leh oo aan maaragtay faahfaahin ka bixin doonaa xaaladeedu sida ay tahay. Ruushka iyo Ukraine ayaan meesha ka maqnayn, Taiwan iyo China oo iyagana runtii ama labada Chinese oo ishay qoorta isugu jira, iyagana waan eegi doonaa haddii aan la yiraahdo. Waxaan kaloon eegi doonaa, haddii waktigu noo saamaxa waaye, Iran maxaa lagu haystaa, iyadana faahfaahin kooban oo yar iyo isxasuusin ayaan idinku soo bandhigi doonaa. Aan ku horeeyo Gaza. Waxaa la leeyahay goobta la yidhaahdo Rafa Crossing, oo ah meesha uu gargaarku ka soo galo, albaabada ayay Israa'iiliintu isugu dhufteen oo waa xireen, iyadoo sababta ay waxa u samaynayaan kuna hanjabay taliyahooda ciidamada inuu dagaalkii dib u qaadayo, Ghazana uu rabo inuu mar kale burburiyo. Sababta ugu weyn oo arrintaas kalifaysahay waxay tahay meydad ayaa inaga maqan bay leeyihiin. Ilaa hadda 7 meyd keliya ayaa naloo soo gudbiyey weeye doodoodu, halka ay naga maqan yihiin 21 meydadkoodii. Yaanan maaragtay una baahannahay inaan meydadkaas helno. Waxay sheegayaan Israa'iiliintu Xamaas way keeni karaan meydadka haddii ay iskalifaan oo dadaal dheeraada ay sameeyaan, halka uu Maraykanku diidan yahay arrinta ah in Xamaas ay jebisay wixii lagu heshiiyey, oo uu leeyahay maadaama burbur baahsan oo jiro magaalada mataqaana Gaza, maadaama maaragtay ay aad iyo aad u adag tahay in la kala sooco, la kala garto goobihii ay wax ku duugan yihiin iyo meelihii kale, ayay adkaan doonta. Waana loogu ogaa horena, waa loo ogaa inay muddo qaadanayso si meydadkaas ama lafahaas dib loogu soo guro, bannaanka la keeno, jawaan lagu guro, isbadabeedna Israa'iil gacanta looga gelsho amaba meelo kale loo sii mariyaba. Runtii arrinta meydadka weeye arrinta dadka loo ciqaabayo, arrinta maarata gargaarka loo joojiyey. Waxaa la sheegayaa isbitaalladu xaaladoodu aad iyo aad bay u xun tahay, wax macno leh oo gargaaroo weyn oo soo gaara inaanay jirin baa la sheegayaa. Waxaa kaloo iyadana maaragtay qayladhaantu ka timid dadka Falastiiniyiinta ah ee la soo daayey, rafaadka, jirdilka, masiibada ka muuqata dadka. Waa dad maankoodu aanu dhammayn oo runtii anfariir iyo argagax iyo ma garanaysaa cabsi aad iyo aad muddo dheer lala dul joogay, oo u baahan iyaguna gargaar deg deg ah iyo in bal xaaladooda sida maaragtay maskaxiyana loo fiiriyo ayaa dhakhaatiirtu isku raacsan yihiin. Dhinaca kale, familiyada dadkoodu ay maqan yihiin weli reer Israa'iil waxay leeyihiin dowladdooda ka codsanayaan inaan dagaal dambe la qaadin ilaa lafihiina loo keeno. Dagaalkii Qasa wuxuu isu bedelay dagaalkii lafaha, lafa goob iyo dad maaragtay muddo hore dhintay in la raadiyo. Waxaa kasiiba waxaa dhibaatada ugu weynna ay tahay nimankan 21 lafood ay raadinayaane, 10,000 oo lafood baa meesha ku jirta. Waxaa kaloo la xaqiijiyey waxaas dada in Israa'iiliintu dileen ee aynay ahayn Xamaas waxa dilay. Dhinaca kale, waxaa socda dadaal dheer oo maarata loogu jiro sidii loo badbaadin lahaa dad laleeyahay Xamaasaa bartilmaameedsatay. Xamaas wax allow ciddii la shaqaysay Israa'iil ayay doonaya ayay waxaa laleeyahay ay laynayaan, oo wax dhuumaalasho meelaha ku jira maaha, wixii la qabtay waaba la toogtaaho, maalin walba dadka hortoodaa lagu dilaa. Arrintaas caalamku waddamo badani welwel badanay ka muujiya. Taasuna waxay keentay in Maraykanku soo jeediyo oo uu yidhaahdo waa in meel aysan Xamaas ka talin dadkaana ku gabaad ku helaan waa in laga abuuraa Qasa dhexdeeda.
Iyaduna waa mixnad kale iyo mushkilad kale oo ku soo korortay marxaladii markeedii horeba cakireed iyo dhibaatadii markeedii horeba ay dadka reer Gaza ku jireen, arrin ku soo korortay weeye. Xamaas laakiin marnaba ma daynayaan dadka wax alla wixii ciidamada Israa'iiliinta la shaqeeyey. Waxna waa laayeen, waxna way ku daba jiraan baa la leeyahay. Kuwa badanu waa qaxeen oo waxay ka daba qaxeen leeyahay ciidamada Israa'iiliinta, ayagoo iyaguna tacshiirad ka horgeeyey oo ka baqaya Xamaas oo kusoo socota inay yihiin. Waa cajiibe, dhan u fayoob ma leh. Waxaa qodobka kale ee Gaza aan doonaya iyadana inaan maaragta taabano uu yahay in Maraykanka iyo hogaamiyaasha gobolku ay hadda ka fekerayaan sidii Gaza loo geyn lahaa ciidamo dejiya, mataqaanaa marxaladda dejiya, ciidamo maaragtay kusoo dabaala bogcaddan yar oo 2da sane la garaacayay, la burburiyey, wax alla wixii ka dhisnaa, xataa jidadkii la fufujiyey oo ayba adag tahay in wax laga qabto. Waasay doonayeen in la yidhaahdo Gaza wax lagama qaban karo. Laakiin haddana dadkii markii hadda xaabadii ay ka yaraatay waxay bilaabeen inay maarata gacmahooda isticmaalaan oo wixii dumay la fujiyo, la fiiriyo waxa gudahooda ku jira. Dad baa guryahoodiiyo burbursan kusoo noqday inay bal eegaan maxaa badbaaday. Wax badano kolle dhismayaashii mabay badbaadine, waxyaabihii kale ee muhiimka u ahaa inay wax badbaada ka helaan iyo in kale. Waxaa muuqata ciidamada Israa'iiliintuna bililiqa baahsan inay sameeyeen oy dhaceen dahab, lacag, wax alla wixii maaragtay meeshaas yaallay ee qayma lahaa. Reer Gaza inay arrintan ka soo kabtaan muddo dheer ayay qaadanaysaa. Kabashaba daaye, bal in xasilin la helo oo waxay cunaan iyo meelay u hoydaan la helo ayaa weli aan wax maaragtay cirkaas ku lalan ah oo sidii lagu heli lahaana aan weli loo haynin xal cad, duniduna aanay u haynin, reer Qasana aanay awood badan haynoo dad qaxayay 2 sannadood oo la eryanayay ayaa tabartiina ay ka dhammaatay. Inkastoo iyadana in la sheega u baahan tahay, xaggan Israa'iiliyiinta laftoodu ciidamadii way tabar dhigeen, uma heelana inay dagaal dib u aadaan, laakiin hoggaanku wuxuu rabi lahaa in dib loogu noqdo meesha. Lafahaasunbay sugayaane, waxay qidadoodu tahay mar alla markay lafaha helaan inay bahashii burburintii dib ugu noqdaan. Ilaan cid celinaysaa iyo cid ka damaanad qaadaysaa ma jirtee. Runtii reer Gaza dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid a oo ugu waaweyn in damaanad qaad buuxda, inkastoo Trump uu leeyahay annagaa u damaanad qaadayna, haddana aanay haynin wax ka damaanad qaada oo marxaladda ay ku jiraan ee ka saari karaya ama Israa'iiliinta la hadli karaya oo ku qasbi kara inay joojiyaan xasuuqaan. Arrinta ugu adag oo maaragtay runtii ay dad badan arkayaan waxay tahay kooxda ku hareeraysan Donald Trump oo ah koox sahuniyiin ah oo runtii iyagu ay talada ka go'do. Kooxda tan aa halkaa ka arkaysaan waa kooxda White Houseka ka shaqaysa Trump kuma intuna waxa weeye waa dad asal ahaan sahuniyiin ah, gobolkana ka soo jeeda, ee deegaanka Israa'iil ka soo jeeda. Liiskan waxaa lagu soo bandhigay jaraa'id uu leeyihiin Israa'iil ay leedahay ayaa lagu soo bandhigay, iyagoo ku faanaya dadkaani inay yihiin dadka u jooga maaragtay White Houseka oo ah ragga taladu ay ka go'do, la taliyaal ha noqdaan, ma garanaysaa, shaqaalaha caadiga ee White House ka shaqeeya. Waana taas midda wax walba oo la samayn lahaa wax walba adkaynaysa in fikirka iyo talada Israa'iiliintu ay leeyihiin mar walba laga hormariyo wax kasta. Intaas qodobkaas halkaas intaan uga haro oon eegno bal Ruushka iyo Ukraine oo iyaduna xaaladooda adag tahay. Dagaal ballaaran Ayaa halkaa ka socda oo loo bixiyey dagaalkii tareenada. Waxaa muuqata Ruushku hadda kaartadiisu waxay tahay inuu burburiyo tareenada, ama ha ahaata train stationka ama waddooyinka ay marayaan ha noqotee, gebi ahaanba la burburiyo. Kadib markuu korontada ka soo farxashay ayuu hadda wuxuu rabaa isgaarsiinto dhan inuu joojiyo. Waxaa kaloo la sheegayaa Ruushku inuu horumar wax ogaa ka gaaray, isagoo laba degmo qabsaday maalmahan. Degma Donetskay ku taallaa, midna Dnipropetrovskay ku taallaa. Labadaas gobol ayuu xoogaa horumara ka sameeyey. Kaba weyne waxaa ka muuqata in aanu awood badan asaga laftiisu haynin. Sababta waxaad ka garanaysaa markii laba deg tuulo uu yidhi waan xoreyna, ayaa saxaafadda Ruushka oo dhan ayaa 24-ka gees la qaylinayaahoo farxad iyo reereen lagu jiraa. Ciidamadii la dhihi jiray Red Armyga oo durdurin jiray oo Yurub oo dhan iska daaya, caalamka o dhan ka baqi jiray, waxaa ka soo haray koox yar oo aan maaragtay Ukrainiinta iyo NATOda kaabaya aan maaragtay rugan karin. Laakiin walwal badan baa jira. Walwalka ugu weyn oo jira waxay tahay dagaalkan oo jiitama iyo handadaadda, hanjabaadda laysu dirdirayo ee Ruushkana ka imaanaysa, reer galbeedkana ka imaanaysa, in ay ku sii socoto wadiiqo aan laga soo noqon karin, lana gaari karo point of no return, meel aan wax ka soo laaban karaa aanay jirin. Zelenski aad buu uga caaboon yahay in dagaalkaani aanu istaagin. Maanta wuxuu usii socdaa xaggaas iyo Washington. Wuxuu jeebka ku sitaa $10 bilyan oo huba inuu doonayo, oo khaasatan 20 bilyan aan idhaahde, 20 bilyan oo tobanna uu ugu talagalay horumarinta droneska, maadaama dagaalkaani ugu dambaynta noqon doono dagaalkii droneska. Waxaa kaloo la rabaa, Washington uu Trump isugu yeeray ragga wasiirada dhaqaalaha ee reer Yurub oo dhan buu isugu yeeray. Washington baa la tegayaa. Waxa loo tegayaana waxay tahay in laga tashto sidii hantida Ruushka uu leeyahay loo qaadan lahaa, sidii loo wadaagi lahaa, sidii loo wax looga yeeli, sidii qaabka loo farsamaysan lahaa. Arrintan oo doodoodu in badanba taagneyd, waxa muuqata in hadda la doonayo lasoo afjaro, bahashaasna la kala goosto. Waxa soo harana Ukrainiinta la yidhaahdo intaan bal adinku ka dhigta lufluf iyo wax maaragtay aad maaragtay idiin noqda, waxa doontaan aad ku iibsataan. Daynna waa lagu qoraya, buugga daynka Ukraine wuuba buuxsamay. Da waxay bilaabayaan in maaragtay faa'iidada dhaqaalaha Ruushka la qaato, laakiin qorshaha Trump wuxuu yahay dhaqaalahaas oo dhanba in gebi ahaanba la wada qaato. Trump oo isaga iyo dhaqaale iyo hadduu maqlo xiriir gooniyo ay ka dhexeeyaan ayaa runtii waxaa soo galay hami iyo niyad uu doonayo hantidaas siduu gacanta ugu dhigi lahaa. Waa arrin sahlan maaha. Ruushku waa isaga laftiisu hanjabaad badan ayuu maanta soo saaray iyo dhaar uu leeyahay reer Yurub haddaanay joojin dagaalka qaabka ay Ukraine u barbar taagan yihiin, xaaladdu farahay ka bixi doontaa. Gantaalo dhaadheer haddii la siiyana, dagaalku dagaal nuclear ayuu noqon doonaa, ayaa laga kasoo yeeraysa dhankaas iyo Moscow. Haddaan intaas hadda barnaamijkan isagana uga tago, wixii ku soo kordhana aan dib idinkaga soo sheegi doono haddii Alla idmo. Waxaan rabaa China iyo Taiwan oo xaaladooda beryahan bacakirayd, dhowr jeerna aan halkaan ka soo jeediyey, in aan bal wax yar inaga dabageeyo. Cayaar waxaa jirta la yidhaahdo cat and mouse, ama ciyaarta bisadda ama mukulaasha iyo jiirka. Bisad iyo jiir aragtiya ka dhaxaysa. Cayaar aan cayaartaas wax badan ka bedelnayn ayaa Chinesku ku hayaa, isagoo isaguna bisadii ah, maarata jiirkiina ay Taiwan yihiin. Taiwaneyntu hurdo wuu u diiday. Diyaaradaha dagaalka ee Chinesku leeyihiin saacad walba hawada ay samaysteen, hawo waxaa jira xuduud hawo oo Taiwantu ay samaysatay oo loo yaqaano air defense identification zone. Waa meelaha haddii loo soo dhaafo ay u arkayaan cadow inuu soo weeraray. Zonehaas ayaa diyaaradaha dagaalka ee Chinesku mar walbaba soo ooda soo jabsadaan, mar walbaba ay maarata kusoo xadgudbaan. Waxaa la leeyahay bishaan hadda aan ku jirno ee October oo nusna tegey nusna dhiman yahay, 180 jeer ayaa diyaaradaha dagaalka ee Chinesku ay ku soo xadgudbeen jasiiraddan Chineska. Haddee caalamka waxyaabaha la yaabaysay ka mid tahay, jasiiraddu waa jasiirad Chinesa, dadka degan waa dad Chinesa, diyaaradaha la leeyahay waa kusoo xadgudbeen waa Chinese iyaguna. Runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha dunida qarnigan 21aad ku soo kordhay in la yidhaha Chineskii ayaa Chinese ku soo xadgudbay. Diyaaradaha waxaa u weheliya maraakiibta dagaalka oo iyaguna ilaa 120 jeer soo jabsaday maaragtay soonaha ay xuduudka u yaqaanaan Taiwaniintu, balse aysan Chinesku xuduud u aqoon. Arrintan waxay ka muujinaysaa sida Chinesku aanay maaragtay runtii ay rabaan inay ku bahdilaan, ay tusaan inay ka awood badan yihiin, ay tusaan in mataqaanaa ay qalqal ku geliyaan nidaamka meeshaas ka jira. Runtiina arrinta tani waa arrin soo noqnoqotay, waxaana muuqata Chinesku inay marba marka ka dambaysa cariiri aad iyo aad u ba'an ay gelinayaan jasiiraddan yar. Saxaabay, ugu dambayn bal waxaan eegayaa Iran iyo nuclearkeeda. Iran iyo nuclearkeedu, Iran waxa weye waxaa la isku dayaa in la godoomiyo, iyaguna waa rafanayaan, asxaab badan bay samaysteen. Wasiirka khaarijiga Cabaas ma fariisto, 24-ka saac diyaarad buu saaran yahay. Waxaa soo xasuustaa qolooyin kale waxaa leeyahay diyaaradda ka degi la'a baa jira. Waxa weeye laakiin Cabaas in loo fiirsado wey. Cabaas waxa weeye wuxuu wadaa wax la yidhaahdo tabliiq siyaasadeed, diplomatic tabliiq ah ayuu wadaa baa la leeyahay. Waxa weeye hadda Uganda laga sheegayay iyo Africa, halkaas ayuu shir u joogaa. Iran maxaa lagu haystaa? Su-aasha meesha taallaa ee runtii aan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago waxay tahay, Iran horta horumar ay ballaaran ayay waxay ka samaysay xagga technolojiyada, khaasatan nuclearka. Waxa u dheer xagga gantaalada iyo mataqaanaa sawaariikhda oo ay iyagana technolojiyadooda heer aad iyo aad u sarreeya ay ka gaareen. Waxay hadda faraha ka qaadana dhiseen waxa la yidhahdo space center, oo ah meel dayax gacmeedyada laga diro ayaa hadda faraha laga qaaday. Maalin dhowna waxay doonayaan inay hawada dayax gacmeedyada kusii daayaan. Dayax gacmeedyo badanna way samaysteenoo waxaa jirta kuwa uu Ruushku mataqaanaa hawada u gelin jiray. Runtii Iran waxa weeye qodobka ugu weyn ee lagu hoosto nuclear keliya maaha. Iran waxaa lagu haystaa horumarka ay teknolojiyadda ka gaartay ayaa welwel badan u ka jira, waana taas sababta ugu weyn. Waxa hadda dhisan dumintooda iyo waxaasoo dhan waxbaa ka weyn dadka aqoonta leh in lala diriro, aqoontaa lala dirirayaa. Waana taas tan keentay in raggii aqoonta teknolojiyada ee maaragtay professorada ahaa, maaragtay jaamacadaha wax ka dhigayey, waxaan maaragtay farsamaynayey, hormarinayey, wax cusub soo saarayey in la laayo. Ilaa 16 aqoon-yahan ayaa lagu dilay weerarka hadda ugu dambeeyey ee lagu qaado. Ka horna waa la ugaarsanayay, balse waxaa muuqata Eeraantu inay waxaanu wax ka taraynin. Runtii reer Yurub welwel bay ka qabaan awoodda soo kacaysa ee Iran, welwel weyn bay ka qabaan. Sababtaasuna waa aqoontaas oo maaragtay maalinba maalinta ka dambaysa kor usii kacaysa, waa galaangalka badan ee ay leeyihiin, waa isku filnaanshaha ay doonayaan Iran inay teknolojiyadda ka gaaraan oo aanay cidna u daba fadhiisan. Iiraanta waxaa ka go'an hadda qorshayaasha cajiib kale waxay tahay, Iran waxay doonaysaa GPS iyadoo ay leedahay inay samaysato. Hankoodu heerka uu gaarsiisan yahay, waddanku markuu awoodo inuu GPS isagu leeyahay uu samaysto, isgaarsiintiisa isagu gacanta ku haysto.
Internetyadiisa iyo ay gaar u yihiin, xendaab uu ku wareejiyo. Waxa weeye waddankaasi haddee nimankan reer galbeedka ahi waxay jeclaan lahayn inay maaragtay ay ku maamulaan, inay maaragtay ogaadaan waxa aad samaynayso. Laakiin dhanka kale, eedda Iiraan loo soo jeedinaya waxbaa ka jira. Waxaa ka jira waxa weeye, Iiraan waxay doodeedu mar walba tahay nuclearka annaga aan samaynayno waa mid aan civilian ahaan ama ma taqaannaa si maaragtay aan ciidan ahayn aan uga faa'iidaysanayno. Laakiin marka la tayeynayo uraniumka, koronto haddii laga dhalinayo, waxaa loo baahan yahay in la tayayo 3.7. Iiraan 20 bay geysay. Su-aasha la isweydiiya maxay tahay? Maxay 20 u geeyeen? Maxay doonayaan? Ma doonayaan inay koronto ka abuuraan? Ma inay nuclear samaystaan bay doonayaan? Nuclear Iiraan gacanta u gala, annagoo dhan reer galbeed oo dhan buu dhibaato ku yahay, waatay aaminsan yihiin. Hadal waxaa jira cajiib ahaa oo kansalarka Jarmalka kasoo yeeray ahaa, maaragtay Friedrich Merz, inuu yidhi dagaalkii 12-ka cisho Israa'iil shaqadeeda qashinka hay noo qabanayaan, annagay noo shaqaynayaan. Hadalkaas aad baa loola yaabay. Taas waxay kutusaysaa Iiraan aragtida laga qabay kutusaysaa. Si kastaba ha noqoto, daawadayaasha qaymaha iyo qaayaha leh, waxaan rabaa inaan barnaamijka intaa kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan Iiraan iyo nuclearkeeda iyo waxa la isku haystana intaa uguma hari doonee, baaritaano kale ayaan samayn doonaa, xogo fara badanna halkaa idiin soo dhigi doonaa haddii eebay. Aad iyo aad aan idiin salaamaya, waa idiin mahad celinayaa. Barnaamijka maanta halkaasaan intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan kanoo kale ku kulmaynana waxaan rabaa inaan idinkaga tago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.